بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka kale mar kale iyo dadka ay dhegaysanaya meel kastoo joogaanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaantaas kadib, waxaan ku dhex jirnay barnaamijkii qaybtiisii hore, haadihi sabiili qaybtiisii hore aan soo sheegnay markii ugu horeysa muslimiinta inay leeyihiin adila oo in loo xuguntamo la qaato ay waajib tahay. Waxaan aan horey u soo sheegnay sidii adiladaas loola dhaqmay iyo sida loo diiday. Marka waxaan isweydiinay, ummad waxaa caado u ah hadday diido wixii Ilaahay ugu talagalay inay qaadato, waxaa Ilaahay ku imtixaanaa oo ku baleeyaa in ay waxan jirin Ilahay inuu ku mashquulin. Marka sidaa daraaddeed yaa dadkii waxay sameeyeen, waxay samaysteen adila ama xujo ayaga u gaar ah oo ayaga ay ku camalfalayaan, oo shareecada islaamka ah haddii hala yidhaahdo hala qaato ay leeyihiin annaga xeer baan leenahay, caado baan leenahay, mana khilaafi karno oo sidaa baan ugu dhaqannaa. Marka waxaan horey u soo sheegnay, xeerkii baan ka bilownay, caadadii baan ku xijinay. Maanta waxaan ka hadlayaa waxyaalaha dadka Soomaalida ay u yaqaaniin in hadalkooda aan la khilaafi karin, daliil sharcina u yahay alweliy. Qofka weliga la yidhaahdo, dad badan baa waxay u haystaan inuu weliga uu ka mid yahay adilada shariicada ah, hadalkii uu sheegana uu xarimayo, wuxuu diidana ay xaaraam noqonayaan. Walidaalika waxaan u khasisnay xalaqadan, waxaan ugu khasisnay inaan ka hadalno Soomaalida dadka ay u taqaano weli ama awliyaa ay u taqaano. Waxaan sidaas u yeelaynaa waxa weeyaan fahmi badan ama akhtaa badan baa dhacday ilaa ay dad ka rumaystaan inuu yahay weliga masdar min masaadir ashariica inuu ka mid yahay. Qaarkood waxay aaminsan yihiin weliga inuu Ilaahay wax la qaybsado oo koonka wax uu kala maamulo. Dad waxay aaminsan yihiin inuu weliga biimkaanihi inay suuragal u tahay inuu jannada ninkuu rabana gelinayo, naartana ninkuu rabo uu gelinayo, oo markaa uu noqday Ilaahay nin ugu mas-uula khalqigiisa. Marka waxaanu ognahay, haddii aanan hadal dheer aanan gaarin, dad badan siday weliga u aaminsan yihiin ama ay ugu dambeeyaan Ilaahay rasuulkii uu soo diray calayhi salaatu wasalaam oo Nabi Maxamed mana u jeclo mana ugu dambeeya. Taas marka waxay noqotay haddaad qof shaksi a nebiga aadba ka hormarisid, macnaheedu inay noqotay in nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga horeeyo oo shariicadu asiga la yimid laga weyn yahay, ee ninkaa weliga uu yahay nin muctabar oo asiga keli a la qaadanaya inuu yahay. Sidaas bay dad jaahiliin ay u fahamsan yihiin. Marka arrintaasna arrin laga aamusi kara ma aha. Dadka ahlu cilmiga Ilaahay wuxuu ballan ku qabtay in ay xaqa caddeeyaan, inay baadilka dadka ugu digaan. Annagoo wax kale aan cidna ku xumaynaynin, aan dadna waxba kale ula jeedin, yaa waxaan doonaynaa in aan caddayno in waxa xaqa ay tahay, bal weli wuxuu yahay, karaamada waxay tahay, nin kastaba mansilada uu leeyahay in la dejiyo, ee Ilaahay subxaanahu watacaalana cibaadada lagu gaar yeelo. Arrintaas baan ugu talagalnay in xalaqadan aan ku daaweyno. Ninkii doonaya xaq inuu ogaadana, insha Allahu tacala wax badan buu ka ogaan doonaya. Waxaan saas u leenahay waxa weeyaan, ummad badan baa jirto hawshoodii dhan dhaafeen, acmaashii Ilaahay ku kallifay oo cibaadaadkii ama wuxuu ka reebay waajibaadkii iska dhaafeen, naftoodii oo dhan macnaha u hibeeyeen inay shaksi ay ku magacaabayaan ninkaa waa weli fulaan la yidhaahdo, inay habeen iyo maalin ay u daba ordaan, ayagoo malaynaya ama ictiqaadinaya in jannada meel dhow uu ka geynayo. Taas marka waxa weeyaan arrin laga aamusi kara ma aha. Addoomanka Ilaahay waa u siman yihiin. Nin kastana waxaa laga dalbay shareecadaas inuu ku camal falo, inuu fahmigeedana calaa ariiqati annabiy sal Allahu alayh wasalam iyo asxaabihi u qaato. Intaasay ummadda ay ku wada siman tahay. Marka ma banaano qof bani aadam ah inuu qof kale kusii daba xiriirsado, sidii diinta kiristaanka oo kale oo laleeyahay ninka baaba laleeyahay ama qisiiska ama bataryaarka intuu dadka leeyahay aniga markii loo yimaadeen dembiga dhaafaya. Shareecada islaamka wax kuma laha. Addoomanka oo dhan amaam Allahi tacaala way ku wada siman yihiin, insaa loogu xirmaal rabaa. Marka asbaabta keentay in dadka Soomaalida ay weliga wax kale ka fahmaan maxaa u sabab? Horta bal inaan isweydiino waa loo baahan yahay. Sababka ugu horeeya waxa weeyaan, Dad badan baa jiro oo islaamka cadaawo u qabo, sidii ummadda ku dhumiyaanna waxay samaynayaan dad la wada yaqaano oo saalixiina oo fiican oo ahlu cilmi ah oo min ummati Muxamed ka mid ah yaa waxaa la sameeyey, waa lagu been abuurtay. Kutubo badanaa laga qoray ayadoo laleeyahay sheekh fulaanan wada naqaano oo wanaagiisa aan wada ognahay oo nin saalix oo shariicadu ka camalfali jiray ah yaa wuxuu yidhi haddii aniga lay baryo amarka waan bixinayaa, haddii aniga lay xumeeya naartaan dadka geynayaa, waxaasa aniga qaybi karaa, intaasaa awood lay siiyey. Waxyaalo badan baa laga qoray. Ummaddii jaahiliinta wixii markii la maqal siiyey waxay isleeyihiin haddiiba ninkaas wanaaga badan oo isla wada ognahay oo saalixa ah oo sidaas sameeyey, waxaan ka caddaysanaynaa nooga muuqda meeshaas ninka weliga ah in la caabudi karo, in amarkiisa la qaadan karo, liannahu sheekh fulaan iyo fulaan baaba arrintaas laga wariyey. Dad badan baa sidaas ku dhumay bisabab waxa weeyaan aqwaashaas meesha jirto. Waxaan anigu u sheegaya dadkaas oo inay ogaadaan ay waajib ku tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka qiimo badan ilaahay dad uma soo dirin. Wa maca daalika waxaanu ognahay markii baabulxadiid iyo riwaayad la gaaro, nebiga intuu markuu dhintay kadib 200 sano intii sunnadii la qorayay, nebiga waxaa lagu been abuurtay waxaan la koobi karin. Marka aad axaadiis tagtid waxaa lagu leeyahay xadiidkan baatil weeyaan, waa mawduuc cala nabiy, nebigana ma dhihina lagu leeyahay. Dad oo waktigaas quruuntii mufadala saddexdii qarniyo ugu qiimo badnaay dadku dhex noolaay baa waxaa laga dhex helay kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuuranaya yaa laga dhex helay. Walidaalika nebigana waa sheegay, wuxuu yidhi man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ninkii aniga igu been abuurto naartuu geli lahay hadda uu diyaar garoobo, liannahu nebiga hada uusan dhihin ninkii yidhaahdo waa nin nebinimo sheegto waxba ma dhaamo, waa nin doonaya sharciga ilaahay inuu wax ku daro, waa nin doonaya weeyaan. Sidaa daraaddeed ma banaano, caqlina geli karin mayso haddii aan nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga helay ummaddii fadliga badneed oo saddexdii qarni ku sugneed qaar kamida inay nebiga ku been abuurteen oo lagu leeyahay xadiidkan ma jiro, fulaan baana ka dambeeya nebiga ku been abuurtay, lagala yaqaano magacyaalkooda ay qoran yihiin, dadkii saas nebiga ugu been abuurtay. Haddii quruuntii dambe la gaarayna dad badan oo dadka saalixiinta iyo owliyada beenka sheegaya inay jiraan waa xaqiiqo jirto aan indhaha laga laaban karin. Ninkii nebiga been ka sheegayna inuu qof kale been ka sheega culays kuma noqonay. Marka sidaa daraaddeed waxa dhibka yimid oo ummadda ay ku dhinto waxaa ugu weyn dadkaas wan wanaagsan hadal ayna dhihin, waxayna ogoleen in loo nisbeeyo, darajo ayna sheeganin baa laga sheegay. Sidii dadka ay u ictiqaadiyaan in dadba manaasibtaas laga sheegay wax kale oo jannada iyo naartaba gacanteeda ay ku jiraan, sidaa in loo fahmo awgeed yay dad badan ay doonayaan inay dadkaas saalixiinta been ka sheegaan sidii ummadda ay u dhumiyaan. Waa sabab koobaad weeyaan. Ayib, sababta labaad oo ummadda keentay inay weliga iyo xaalaadkiisa ay fahmi khaati ay ka qaataan, sida noo imaan doonto waana sheegi doonaa, dad badan oo diinta u nasab sheeganay ee xaqiiqadeedana is og inay faasiqiin yihiin, diin shaqa ayna ku lahayn, waxay adeegsanayaan sixir iyo shacwado iyo abwaab badan bay adeegsanayaan sidii dadka ugu tusiyaan waxa ay samaynayaan ama ay kasoo fulayo oo khawaariqulcaada oo waxa la yaqaano oo ama caado loo ah wax ka khilaafsan oo samaynayo markii la arko, sida la yidhahdo ninkan karaamou leeyahay. Wabitaali ninkaas hadduuba diin lahayn wax badan oo sheegana wuxuu leeyahay aniga waan buubay, xalay waxaan tegey makaan kusoo dukaday, maalinkii laba owliyadan meeshaas kula kulmay, maalinkii saddexaad nebigaan saas i yiriyey, maalinkii afaraad ilaahay baan isla hadalno khalqigaada adagaa iiga wakiil oo i yiriyey. Maadaama diin uusan lahayn ummaddaana uu raba inay ogolaato isaga ay daba socoto, waa inuu u sheegaa been oo aanan jirin sidii dadka wax yaqaanin wax khilaafsan ay uga raadiyaan. Marka dadkaas waxa weeyaan waa dad ogaal u leh inayna diin shaqa ku lahayn, islaamna shaqa ayna ku lahayn, danahooda gaarka u shaqaysanaya, adeegsanayana markaan waxyaalaha aanan banaanin sharciga sidii ummadda isugu soo dunmaan ay xoolahooda iyo juhdigoodana ayaga ay ugu shaqeeyaan, dad doonaya weeyaan. Marka taasna waxay tahay sababta dadkii keentay inay ka fahmaan weligii waxa sheeganaya inuu awood dheeraad ah oo qof bani aadam uusan lahaan karin, malaa'igna aysan sheegan karin inuu sheegto, liannahu ninka sheegana nin diin laba ma aha marka ugu horeysaba. Waa arrintaas waxa weeyaan wax badan baan aragnay. Walidaalika sababka saddexaad Ummaddii markii ay jahliga ay tahayna, arrintaas waxa socodsiiyey waxa weeyaan qofka markuu saas sheegto, hadday ummaddii ummadda culuuma sharciga wax ka taqaan ay ahaan lahayd, ninkan tasarufaadkiisa iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu sheeganayo iyo shareecada wuxuu ku tumanaa laisbarbardhigi lahay. Waxaa si fudud lagu ogaan kari lahay ninkan inuusan ahayn nin weli, inuusan ahayn ee nin mushacwid ahoo saaxir ah oo ummadda inuu dhumiyo doonayo yaa la ogaan lahay. Laakiin maadaama ummadda ay jaahiliin ay yihiin oo jaahilada ay ku badan tahay, ayagana meelaha baadiyaha iyo xaafadaha geesaska ay ka shaqaysanayaan, daa'iman waxaa lagu leeyahay qalbigaada ilaasho, ninkan sheekha ah waxa weeyaan Ilaahay baa maalin kasta uu la hadlaa, Nebi Maxamed bay is arkaan, wabitaali awaamirtuuna soo gaarsiinaya. Taas waxa weeyaan in dadkaa wax laga qaato waxaa keentay dadkii oo jaahil ah iyo ninka wax sheeganayo diin aan lahayn. Labadiiba hadday kulmeen, waxa weeyaan labadiiba qarkay ka dhaceen oo diinna ma jiro, maxaan ku yidhahda, xishoodna ma jirto. Taas waxa weeyaan sababka labaad waay. Ayib, sababka saddexaad waxa weeyaan tii hore inuu dhow yahay, dadka shareecada islaamka inaynan baranin. Shareecada islaamka qofka hadduusan aqoonin, waxaa shaki aan lahayn inuu baatilka iyo xaqa isugu darsamay. Waxa weeyaan markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu salaam Ilaahay uu soo diray oo Ilaahay uu usoo dhiibay mucjizaadkii waaweyninka badnaay, qoladii sixirka taqiinay waxay ogaadeen mucjizada Nabiyullaahi Ciisa Muusa uu la yimiday inaysan ahayn min nawci sixrihim, inaysan kamid ahayn ay ogaadeen. Markaasaa waxay noqdeen awal alaaminiina bimuusa calayhi salaatu wasalaam, baynamaa qoladii jaahiliinta ahay fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin. Qoladii kale reer Muusa oo ka soo hartay Fircawna iska raaceen, liannahu jahliga inta kala batay iyo waxay kalan garan waayeen wixii mucjize ah iyo wixii sixir ah inay kala fahmi waayeen. Sidaa daraaddeed waxay keentay inay Fircawn ay gurbaanku u tumaan ilaa markii dambe badda laguga maashay ayaga dhan, oo caqligoodii cilmigoodii ayna waxba ka faa'iidsan, liannahu jaahiliin weeyaan. Sidaa daraaddeed ninka markuusan shareecada garanaynin oo Ilaahay wuxuu baneey shareecada inay wax kasta ka weyn tahay, waxaa iska sahlan in qof bani aadan oo jaahil inta u yimaado shareecadii islaamka waxay diidaysa oo yidhahdo waxaana lay amray ay ku raacani. Bal hadda u fiirso, markii qof uu imaanaya wuxuu leeyahay aniga darajo waxaan gaaray salaadii baa iga dhacdabo, darajo waxaan gaaray ninkii aniga aan raalli ka noqdo wax cibaado oo laga raba inaysan jirin. Nin baa saas iska dhahay. Shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo amar Ilaahay ku siiyey inuu sideeda u qaato ee meelna uusan ka khilaafin, oo haddii uu khilaafo Nebi Maxamed idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati Ilahay uu yidhi, haddaad meel yar aad ka khilaaftid waxa weeyaan cadaabkii adduunye iyo kii aakharaan kuu kulminayn Ilahay uu yidhi. Yaa nin wuxuu sheeganayaa in shareecadaas islaamka ah asiga uu ka kor maray. Ninkaas diin la'aana u gelaysa dhib ma laha, oo waa nin la yaqaano u bareero weeyaan. Laakiin cidda ka rumaysanayso oo arrintaas ka qaadanayso waxa weeyaan jahliga iyo shareecada islaamka inuusan baranin yaa sabab u ah. Wa ilaa hadduu barto wuxuu og yahay ninka weli wuxuu ku noqon karaaba shareecada islaamka uu qaato. Haddii shareecada uu qaadi waayo welinimadiisa maba jirto, waa shaytaan iyo asxaabtiisa weeyaan. Marka shareecada haddii aadan baranin, dantu waxay keenaysaa in xaqi iyo baatilkii qofkii uu kala garan waayo. Nuurkaasna heli kari maayo ilaa bilcilmi. Cilmiga markuu qofka u bartay uu ka ogaan karaa waxa xaqa ah iyo waxa baatilka ah. Walidaalika culamada islaamka waxay ku ijmaaceen qofka haddii ay ka soo fusho bacdu alumuur hadday ka timaado, asigana shareecada islaamka uusan qaadanin oo nin ku dhaqma uusan ahayn, inuu shaytaan yahay la isku waafaqo. Bal hadalkaas si fiican u fiirso, wax isku khilaafsan ma jiro. Nin shareecada islaamka iyo ku dhaqankeeda ku liito, haddii khawaariqulcaadaad iyo wax ay soo maraan, inuusan qiimo lahayn ee warkiisa waxba lagu qaadanaynin ee wax uu ka keenay shaytaan uu yahay layskuma khilaafsano. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Mubaarak yaa wuxuu yidhi qof haddii uu aad aragtid biyo korkeed badda korkeeda ku soconayo, ha u rumaynin wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay ha u qaadanin ilaa aad ka aragtid shareecada islaamka nin bixadaafiiriha ku dhaqmaya inuu yahay. Intaad ka aragtid waxba ha u rumayn. Imaamu Shaafici kitaabka oo Manaaqib Ibni Abi Xaatim uu qoraa wuxuu ku yidhi Ibnulmubaarak arrintaas waa ka gaabiyey, macnaha meeshii ugu habbooneed maba dejininba. Laakiin xaqiiqada waxay tahay haddaad aragta buu yidhi nin hawada ku buubay oo karaamaan haystaa dhahay, ha uu rumaynin ilaa aad ka aragtid inuu shareecada islaamka bixadaafiiriha uu qaadanayo. Intaad ka aragtid waxba ha u rumaynin buu yidhi. Marka waxa weeyaan shareecada islaamka miisaan weeyaan, qofka lagu ogaan karo inuu qaatay, inuu fiican yahay, inuu xun yahay, ku dhaqankeeda lagu ogaan karaa.
Sidaa daraaddeed baa waxaan jecelnahay horta bal weli muxuu yahay inaan isweydiin, muxuu darajadiisana la egyahay, dadka muxuu ku khilaafsan yahay, muxuusan ku waafaqsan yahay. Arrintaasaan doonayaa in aad si fiican u dhuuxdid. Ayib, weli haddaad maqashid min alwilaaya ka timid. Wilaaya luga alcarabiya haddii la yidhahdana waxay tahay macnaheeda tacni nusrata wa tawali alamr, qofkaanoo loo gargaaro iyo amarkiisa oo gacanta lagu dhigo sida wanaagsan loo wado yay noqonaysaa ayaa weli la yidhahda. Ilaahay markuu leeyahay Allahu waliyu aladiina aamanuu, bal u fiirso, Ilaahay wuxuu weli u yahay dadka asaga rumeeyeen. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa uu gargaaraa, Ilaahay wuxuu dadkaas ku kaalmaynaa nasri iyo ta'yiid iyo tawfiiq iyo ta'yiid buu siinaya. Ina waliya Allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin, saas ku dhabaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam yiri, aniga weligeygu waa Ilaahay, asigii kitaabka igu soo dejiyey, wahuwa yatawala asaalixiina, dadka saalixiintana asaa tawalinayo binnusrati waalcawni waalta'yiidi waalraxmati watawfiiq buu Ilaahay uu dadkaas ku gargaaraya. Waxaa ka mid Ilaahay inuu yiriyey Allahu waliyu lmu'miniin, mu'miniinta Ilaahay weligoodii waaye. Marka dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu, Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, ilaa gayri dalika min alaayaat. Ilaahay wuxuu weli u yahay baa layidhi dadkaas mu'miniinta ah. Welinimadaas macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay waa u gargaaraya, waana waafajinaya khayrka o dhan uuna waafajinaya, shar o dhan uuna ka xijaabay. Marka Ilaahay wuxuu caddeeyey inaysan ka dhexayn karin muslimiinta iyo gaalada wax wilaaye inaysan ka dhexayn karin. Aayaad badan, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Ilahay wuxuu yidhi nin nasaara oo kiristaan iyo nin yahuud eh weli ay wax idinka dhexeeyaan ha ka dhiganina. Macnaha waxa weeyaan dad nusra iyo talo iyo tashasho ay idinka dhexaysa ha ka dhigana, wax idinka dhexeeya ma laha. Ilahay saasuu leeyahy. Sidaas oo kale laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu kufra cala aliimaan. Haddii aabbayaalkiina iyo walaalihiina haddii ay gaalnimo doortaan weli ay wax idinka dhexeeyaan ha ka dhiganina buu Ilaahay uu leeyahay. Sidaa daraaddeeda Ilahay wuxuu sheegay inay munaafiqiinta awliye isku yihiin. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd. Munaafiqiinta awliye isku yihiinoo talaa ka dhexayso, gargaar baa ka dhexeeyo, isu kaalmayn baa ka dhexayso, gurmad baa ka dhexeeyo, welibay isku yihiin sidaas weeyaan. Marka sidaas oo kale Ilahi wuxuu yidhi innaa jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Shayaadiintana waxaan ugu dhignay kuwa awliyaa, kuwa Ilaahay rumaysnayn. Kuwan Ilaahay rumaysnayn waxaa weli ah shayaadiinta u ah, kuwa Ilaahay rumaysanna Ilaahay baa weli u ah, saas weeyaan. Ayib, marka goormaan dhihi karnaa shaksigan kan ee waa weli oo Ilaahay sharcigiisuu ku toosinay? Goormaan dhihi karnaa? Waxa weeyaan ida istaqaama calaa sharci illahi wattaqa Allaha bima amarahu, faida qaama alcabdu bidalika kaana lilahi naasiran lahu wamu'ayidan wamuwafiqan. Haddii addoonka sharciga Ilaahay uu ku tooso oo Ilaahayna uu ka cabsado, wuxuu jidayna ugu cabsado, wuxuu ka reebana uu ka reebtooma, markaasaa waxaa la dhihi karaa addoonkaas waxa weeyaan weli Ilaahay buu u yahay. Ayib, marka macnahaas waxa weeyaan waxaad ka dareemaysaa weliga qof gooni ah oo mara ka duuduuban ee dadka ay u tagaan ee asiga keligiis weli loo yaqaana ma aha. Mu'miniintaa dhamme wada joogto laa ilaaha ila Allahu dhehayso oo shareecada islaamka intii harkeeda ku dhaqanaya, kulligood awliyaa ullahi wa taa. Bal horta faham, Ilaahay wuxuu leeyahay alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka awliyada ah oo Ilaahay awliyadiisa ah oo diintiisa qaateen, cabsi qiyaama adduunta joogaan cabsi kama aha, qiyaamadana ma murugoodaan buu Ilaahay leeyahay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi aladiina hum aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada lagu sheega waxa weeyaan kuwa Ilaahay rumeey asigana ka cabsanayaan, kuwaasaa awliya buu Ilaahay subxaanahu watacaala u leeyahay. Ibnu Kathiirni imaamka la yidhaahdo oo min a'immati shaaficiya kamida, aayaddaas markuu soo maraya wuxuu yidhi yukhbiru tacaala ana awliyaa'ahu hum aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna kama fasarahum rabbuhum, fakulu man kana taqiyan kana lilahi waliyan. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegayaa inay awliyadiisa dadka asaga rumeeyeen oo ka cabsana inay yihiin, sidaasuu ku fasiray buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ninka Allah ninkii Ilaahay ka cabsado kaana lilaahi waliyan, mid Ilaahay weli u noqda buu noqonaya. Qaala Ibnu Jariir fi tafsiiri hadihi alaaya wuxuu ku yidhi Wasawaabu min alqowli fi dalika an yuqaala waliyullahi huwa man kaana bisifati alatii wasafahu allahu biha wa huwa aladii aamana wattaqa. Ibnu Jariir Atabari imaamkaas weyna wuxuu yihi aayaddan tafsiirkeeda sida saxiixa ah waxa weeyaan inuu weliga Ilaahay ou yahay ninkii Ilaahay sifaduu ku tilmaamay qaatay oo laga helay, oo ah annahu aamana wattaqa, kama qaala Allahu tacaala, sidaa Ilaahay u yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Uma rawaa bisanadihi can taabiciyi Ibni Zayd ninka la yidhaha wuxuu ka wariyey aayaddan tafsiirkeeda: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Man hum yaa rabbi markii la yiriyey, qaala aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Qaala Ibnu Zayd marka wuxuu yidhi: abaa an yataqabala Allahu aliimaana ila bitaqwa. Ilaahay wuxuu diiday iimaankii inuu aqbalo ilaa in taqwo la helo mooye. Marka taqwadii maxay noqonaysaa? Wa kaanuu yattaquuna biadaa'i faraa'idihi waijtinaabi macaasihi, saasuu Ibnu Jariir yidhi. Taqwaduna waxay ku timaadaa, Ilaahay iimaan aqbali maayo ilaa taqwo laga helo. Taqwaduna waxay ku timaadaa Ilaahay wuxuu ku amray oo faraa'idkooda la guto, wuxuu kaa reebayna in laga tago. Sidaasay macnaheedu tahay. Marka a'immadii maba isku khilaafsana. Maanta haddii aan doonno inaan soo guurguurino weliga macnihiisa waxa weeyaan nin muslima oo Ilaahay rumeeyey, taqwadaasna ku camal falaya, kaasaa waxaa la yidhahdaa nin weli ah baa la yidhahda. Marka waalkhulaasatu ana alwaliya huwa man kaana silatuhu billahi qawiya, yacmalu bitaacati illahi wayajtanibu can nawaahiih. Weli kaasaa la yidhahdaa. Marka laysku soo duubduubo waxay tahay in weli macnihiisa ay tahay ninkii Ilaahay xiriirka uu laleeyahay qawi ay tahay, daacada Ilaahayna ku toosan, waxyaalaha Ilahay uu ka reebayna ka reebtoon, kaasaa la yidhahda. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa ana awliyaaa Allahi hum jamiicu almu'miniina almustaqiimiina calaa taacati illahi. Dadka mu'miniinta oo jidka Ilaahay ku toosan oo dhan yaa waxaa la yidhaha awliyaa ullahi inay yihiin. Haba ka dhacda bacdu almacaasi. Weli waa markii laleeyahay macnaheedu ma aha inuu macsuum noqday, ma aha weli macsuum inuu noqday ma aha, laakiin waxa weeyaan nin inta taartiisa ah shareecada Islaamka inta taartiisa ku camal falay, kaasaa la yidhaha. Ayib, marka waxay noqonaysaa xaqiiqadii waxay isu imaanaysaa dadkii way kala darajo sarraysan yihiin. Kulu maa kaana alinsaanu muxaqiqan litaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala kaana akthara wa akrama cala Allahi minka. Ninkii kaa taqwo badan oo kaa toosnaasho badanbo Ilaahay waa kaaga weliyeysan yahay, waana kaaga karaamo badan yahay Ilahay agtiisa. Lianna waxa lagu dhaqtamaayo oo lagu dhaqtamaya waxay tahay waa daacaadkaas. Daacadina waxa weeyaan dadka ku wada masinaan karaa. Ninna faraa'idkuu ku gaabsanaya, nin sunnadii buu ku darayaa, nin qalbigiisaa nadiife, nin macaasidii dhan buu ka tegayaa. Sida loo kala dheer yahay oo loo kala badan yahay, taqwada loo kala dheer yahay, yaa loo kala weliyeysan yahay. Sidaa daraaddeed a Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midka idinku karaamo badan oo idinku welinimo badan Ilaahay agtiisa waa midka idinku taqwo badan. Marka ummaddan oo dhan markaad isku soo aruurtid, sidii u kala taqwo badan tahay, u kala weli badan tahay, u kala weliyeysan tahay, ay u kala karaamo badan tahay. Kulu maa kaana alcabdu akthara minka taqwan fahuwa aqrabu ila Allahi minka. Sidaas weeyaan. Ma aha qof dhexaltooy uu helaya, ma aha qof dariiqa lagu siinaya, ma aha qof jamaaca ku qaadanaya, ma aha qof jaah ku qaadanaya, ma aha, laakiin shaqo iyo taqwo iyo Alla kacabsi baa lagu gaaraya. Marka waxaa su'aalho isweydiin leh, ma ninka weli markuu yahay ma waxa uu shardi in karaamo laga helo? Ma uu shardi? Taasaa isweydiin leh. Hadalkaas inay si fiican u fahamtid baan jeclahay. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay karaamada inay ka daahirtaahu shardi uma aha ninkaa inuu weli noqda. Hadalkaasaa xaqiiqa ah, ummaddana iskumaba khilaafsana. Qayb waa kow. Qaybka labaad, ninkii karaamada ka daahirto macnaheedu ma waxa waaye nin kastoo karaama ayna ka muuqanin muu ka fadli badan yahay? Taasna wax yiri ma jirta, ayna baatil weeyaan. Marka waxaa imaan karto oy xaqiiqada tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, iyadoo loo tixraacayo qofkan inuu dadka ugu taqwo badan yahay oo Ilahay agtiisa ugu karaam badan yahay, wax karaamana ayna kasoo muuqanin. Waa qayb. Qaybta labaad waxa weeyaan waxaa dhici karta fulaan iyo fulaan in karaamo ay ka muuqato haddii uu shuruudda laga raba ay buuxiyaan, wa maca daalika dad badanayna karaamo ka muuqanin yaana ka fadli badan. Marka taas dhibku waxay kugu daynaysaa, macnaheedii ma aha wax annaga aan karaamo u naqaano, badigeedna sidaan kuu sheegi doono wax jira aanan ahayn.
Hadday xaqiiqo noqoto karaamo la helo, karaamada xaq weeyaan. Ahlusunna Waljamaaca iyo salafu saalax oo dhan waxa weeyaan way rumaysan yihiin. Markii muctasilada iyo laga reebo, karaamadii haddii la helo macnaheedii ma aha qofkaas karaamada ay ka muuqato waxaan niyada aan ku qabay nin fiican inuu yahay, toosan yahay haddii shuruudi laga helo, laakiin macnaheedii ma aha ummadii qeybteedii kaleu ka fadli badan yahay, ma aha taas. Marka waxa weeyaan wax nin loo daba ordo oo laysku dhibtooda maba ahaba sideedaba. Marka waxa weeyaan karaamadii qofkii shardi ma u aha intuu weli noqdo, siduu weli ku noqdo karaamaha ka muuqata ma aha. Waxaanu ognahay dad badan oo min saxaabati rasuulillaahi ka mide oo afdalu haadihi lumma Abubakrin, wax karaamo ah oo waadix oo loo sheega ma jirto. Maca daalika waxaan ognahay afraad min saxaabati rasuulillaahi oon Abubakrin iyo wax la mid eena aan fadligeeda gaari karin yaa waxaa laga helay karaamooyin badan. Marka Cimraan ibnu Xusein, Usayd ibnu Xudayr iyo wixii lahale karaamooyin baa ka muuqatay. Macnaheedu ma waxa weeyaan Abubakrin ay ka fadli badan yihiin miya? Taas ninkii yidhahda waxa weeyaan nebiguu beeniyey. Marka isku soo duubduub oo hadalkii wuxuu ku imaanayaa qofka karaamada haddii laga waayo weli ma noqonin ma aha macnaheedi. Taas madaxaada ka bixi. Ilaahay awliyadiisa ninkii jidkiisa ku dhaqmoo dhan baa la yidhaahdaa. Ninka waxaa dhici karta ummadda inuu ugu fadli badan yahay, wax karaamana ayna ka muuqanin. Oo aan kuu sheegay nebigu waxa weeyaan sidii fi saxiixayni wa fii gayrihima, Abubakrin waxa weeyaan min alcasharati almubashiriina biljanna. Nebigu wuxuu yidhi amanu nnaasi calaya, waa dadka ugu mani badan. Nebigu wuxuu yidhi ummadayda Abubakrina ugu fadli badan. Wa maca daalika karaamo waaweyn oo Abubakrin laga haayo, wax oo asiga uu yidhi arrintaas inay saas noqon doontaan umalayna, sidii ay noqoto mooye wax karaamo oo waadixi laga haayo ma aha. Dad badan oo asiga fadligiisa aan gaari karin oo Usayd ibnu Xudayr iyo wixii aan kuu sheegi doonane karaamo badanaa ka muuqatay. Marka macnaheedii ma aha Abubakrinna waa la fadli badan yahay oo saxaabigaasay karaamo ka muuqatay, Abubakrina way ka muuqan weysay, waa ka fadli badan yahay, macnaheedii ma aha. Taas maskaxdaada waa inaad ka dhaqdaa. Qofka waxaa dhici karta karaamo inuu leeyahay uusan cidda u sheegin, waxaa dhici karta in Ilaahay adduunyada inuu ku tusiyo uusan doonin. Marka ma aha ninkayna karaamo ka muuqanin weli ma aha, ma jirto. Taas waa qayb. Qaybta labaadoon kugu celinayane, nin allaale ninkii karaamo ka muuqatay ninkii ayna ka muuqanin ka fadli badan yahayna ma aha. Wa khayru daliilintii aan kuu sheegay amhiladeeday ka mid tahay. Marka arrintaa waa in horta sidaa aad u xasuusataa. Awliyada dad koobanoo yar ma aha, waa mu'miniintoo dhan. Karaamada waxa weeyaan waa xaq, dadna way ka muuqataa, dadna kama muuqato. Ninkii laga waayo inuusan weli ahaynna ma aha, ninkii laga helan inuu dadka kale ka fadli badan yahay ma aha. Intaas markaad qabsatid ya waxaad ogaan kartaa markaa ninka karaamada laga helayo iyo sida looga baahan yahay. Ayib, markaan karaamada u soo laabano, mucjizaad karaamada iyo dadka ay ka dhacday waan kuu sheegi doonaa. Maxaa karaama la yidhahda? Waxa weeyaan karaama min alkaram baa laga keenay sideedaba, wahwa diddu lu'mi, wax xumaantay ka soo horjeeda. Ninkan waa fiican yahay iyo ninkan waa xun yahay waa iska soo horjeeda. Asal ahaanna waxa weeyaan cadiyatu takriimin min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa siisma luqa ahaan Ilaahay uu wax siiyo asagoo qofkaas ku karaamaynayo. Istilaax ahaan waxaa la yidhahda karaamada hiya amrun khaariqun lilcaadati yudhiruhu Allahu caza wajalla calaa bacdi awliyaa'ih. Waa amar khaariq lilcaada, waxa la yaqaanay ka baxsan wixii la yaqaanay caadi. In qofka uu buuba caadi ma aha, qofkii in maxaan ku yidhaha gacantiisa ay iftiinta caadi ma aha, qofkii in uu macnaha waxyaalo badan uu sheego ay sidaas ku soo baxaan. Waxa weeyaan ulajeedada amrun khaariqu lilcaada, sida ma'luufkoo la yaqaano wax ka baxsan oo Ilaahayna muujinayo calaa aydi cabdi min cibaadihi, addoomankiisa oo toos toosa mid ka mid ah. Marka waxaa la isweydiinaya caadaadka, maxaan dhihaa, karaamaadka iyo mucjizaadka iyo sixirka intaba waxaa lagu tilmiyaa khawaariq lilcaadada la yidhahda. Qofka markuu saaxir yahay waxyaalo aanan la aqoonin oo curfigana uusan ku dareersanin in la helo yuu samaynaya. Karaamada ninkaanan sidaas oo kale, mucjizana sidaas oo kale. Marka maxaa u dhexeeya? Sixirka wixiis way sahlan yihiin. Waxa sharta wadaan oo dhan oo sixirka iyo shacwadada waxay calaamo ku yihiin qofka samaynayabo Taqwo Ilaahay iyo tosnaasho iyo diin aqoonteeda lagumaba ogaba. Wejigiisa lacnad baa ku muuqata, wejiga wuu ka madow yahay, shar iyo balaayo waxbuu isku wada qasaya, ninkaadii ku fool dhaqanaya weeyaan. Sixirka sidiisa waa calaamaadka qofka samaynaa buu ka muuqda. Laakiin mucjize iyo karaamo maxaa u dhexayso? Dadka Ahlusunna Waljamaaca oo salaf sala waxay qabaan mucjizada weyn, oo mucjizada laba shay baa loo soo maxaa la karaamadana waxaa la yihahdaa waa amar khaaliq ah oo cabdi saalixa marnaba ma gaari karto mucjizaadka iyo baabkeeda. Mucjizada Qur'aanka oo lala yimaada ka mid eh, ixyaau lmowta oo Nabiyullaahi Ciisa uu sameeyaa ka mid eh, ul oo macnaha loo gidiyo, maxaan ku ihahdaa, masa ka mid sida Nabiyullaahi Muusa. Waxyaalahaas ma gaari karta buu leeyahay, ay leeyihiin aimada waaweyn, sidaasay qabaan. Ashaacirada waxay qabaan mucjizada iyo maxaan ku yidhahdaa karaamada waa isku mid, laakiin midaana nebigaa la yimaado mucjizada, karaamadana nin weli baa la yimaado, laakiin min xaythu almadmuun waa isla wada mid bay leeyihin. Ninka Imaamu Subki la yidhaha fi kitaabihi Tabaqaad oo min aimati Shaaficiya ka mid hadalkaas hadal jira ma ah buri, waxaanan dhici karaynin hadalkiisa haddii aan kuu soo naqliyo, waxaanan sax ahayn buu yiri in mucjizadii laga mid dhigo karaamadii iyo mucjizada in laysku mid dhigo. Wax sax ana ma aha, mana gaari karto. Macaad Allahi an yataxadda nabiyun bikaraamatin takararat calaa yadi waliyin, bal laa budda an ya'tiya annabiyu bima laa yuuqicuhu Allahu calaa yadi lwaliy buri. Waxaa lagama maarmaan eh in Ilaahay uu kala fogeeyo wuxuu nebiga mucjizaan ahaan loo siinayo iyo ninkii weliga wax karaamo ahaan loo siinayo in isku mid ahaadaan ma aha. Ilaahayna waaba ka nasahan yahay inuu nebi dhan karaamo ahaan u siiyo wax weli as hore u qaadan jiray u samayn jiray, waa ka fog yahay buuri. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay isla mid ma aha, iskuna baab ma aha, furuuq waaweynaana u dhexaysa buuri oo labadooda lagu kala garan karo, oo furuuqda ay ka mid tahay buu yiri ninka nebiga mucjizada la imaanayo waxa weeyaan wixi uu la yimaado mucjizaa lagu tilmaamaya, addoomanka cibaadadka saalixiinta waxay la yimaadeenna karaama lagu tilmaamaya. Saaxibu lmucjiz oo nebiga ene ma'muunun can altabdiili macsuumun can alkufri bacda duhuuri lmucjizati caleyh. Ninka nebiga ene mar haddii mucjizo uu la yimaado inuu mar dambe bedelmo ou faasiq u noqdo waa ka nasahan yahay, inuu kufrinimo u laabtona waa ka nasahan yahay. Laakiin ninka weligaa maya buu leeyahay. Ninka weligaa waxaa dhici karta mucjizaad inay ka muuqato, falaa yu'manu calayhi tabdiilu xaalihi aw tabadulu xaalihi, xaalkiisa inuu bedelmo aamin lagama aha. Waxay culammadu mithaal u soo qaateen ninka kitaabka Ilaahay walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali kalbi in taxmil calayhi yalhath uu ku soo dejiyey. Nin ay mufasiriintu ku magacaabaan Balcam ibn Baacuura ay yidhahdaan, waxay yidhahdeen uutiya min hada albaab maa lam yu'ta gayru, wax badan baa la siiyey oo karaamaad ah. Fi nihaayana wuxuu ku dhintay shaqa. Marka ninkan karaamada ay ka muuqatay macnaheedii ma aha inuu nin oo si wanaagsan ku dhimanayo, maalina waa wanaagsan karaa, birina in waxaa dhici karta an yasbiqa calayhi kitaabuhu oo gaalnimo ku dhintaa dhici karto. Marka sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay laa yumkin ana alkaraamata tasilu ilaa xaddi almucjizaat, ma gaari karto karaamada mucjizo baabkeeda ma gaari karto, sida Imaamu Subki iyo wixii lahal ay sheegeen, madhabu ahlilxaqina ay sidaas tahay. Taas waa in la ogaada mar waa sidaa weeyaan. Ayib, marka dadka markaan qaybino oo karaamada ay ka soo muuqanayso waxa weeyaan tii horena aan u soo sheegnay, haddana mar labaad aan ku adkaynayo, saddex qayb weeyaan. Unaasun saalixuuna multazimuuna bishariicati alislaamiya dhaahiran wa baatina, dad saalixiin ah oo shareecada islaamka a qaatay, daahir iyo baatinna ugu dhaqmo, oo markaa waxaa sii dheeraade waatakhaduu min xayaati rasuuli illahi qudwatan yasiiruuna calaa ariiqatihi. Waxa weeyaan nebigaynu ku dayanayaan oo dhihi maaya aniga toosaan waxaan ula xiriira Ilaahay, malagaa igu soo degay, aniga sharci gooniya laysoo yiri ma dhahayo, shareecada islaamka ahu bixadaafiiriha qaadanaya, wuxuu ku dayanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dheeraade walaa yadcuuna aw yaddacuuna makaanatan zaa'idatan calaa afraadi alumma, ma dhahayaane ummadda annaga waan ka soconnahay, dad awliyaa baan nahay, wax nala mid e ma jiraanna ma dhahayaan oo khusuusiyaad ma sheegtaan. Walaa yuzakuuna anfusahum, liannahu addoonka kulamaa uu Ilaahay taqwadiisa xaqiijiyo waxa weeyaan naftiisa ma taskii karo. Waxaa layidhi alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaau.
Waxa weeyaan, bal ka waran baa Nebi Maxamed baa leeyahy, qolada naftooda zakaynaya oo taskeyna, annaga waa wanaagsannahay dhahay, arrintaas ha ka aamusaano. Ilaahay ninkuu doono asaa taskiyeynaya. Ilahay aayad kale fi suurati Najm wuxuu ku leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Marka dhihi kari maysid aniga weli baan ahay, calaamadaasaan leeyahay, halaygu daba fiilo, aniga ninkii i khilaafa naar buu galaa, ninkii aniga igu soo daba fiilo janno gala haddaad tirahdid, waxa weeyaan Ilaahay asaa ku yaqaana arrintaas. Haday dhil ay jiri lahayd, cibaado iyo qarsooni dheeraad aad samayn lahayd, meel fariiso baa lagu leeyahay. Ayib, waxa weeyaan dadka sidaas ee saasaa lagu yaqaana. Bal waxaa la rabaa min calaamaati sidqi alwaliyi an yatakatama calaa maa actaahu Allahu tawaaducan. Ilaahay wuxuu u siiyey gooni ahaan oo karaamade hadday tahay, waxa weeyaan inuu isqariyaa la doonaya, inuu haddii ay xaq ka tahay waxaasoo dhan inay cid kale ay ogaatid ilaa biduruuf khaasa in lagu ogaado mooye, inay isqariyaan baa la doonaya. Taas marka waxa weeyaan haddiise ninka uusan samaynin, waxaa dareemaysaa inuusan karaamo lahayn ee waxa uu doonaya dadkaas uu ku soo jiitay inuu doonayo mooye, inaysan waxaas karaamo ayna ku lahaynin. Dadka dhahay aniga sidaasaan ah laygu soo daba fiil. Qismiga labaad waxa weeyaan qismun min alfusaaq yastakhdimuuna ashayaatiina wa tastakhdimuhum ashayaatiin. Waa dad faasiqiin oon diin shaqa ku lahayn ee isu macnaha isu dhiiba shayaadiinta. Markaasaa waxa weeyaan shayaadiinta way u adeegeysaa, wasaa'il muxaram ay adeegsanayaan. Waxay marka saas u samaynayaan inay u muujiyaan ummadda inay weliyaal yihiin, ulajeedadan adduunyada in lagu qaato, dadkaas xoolaha looga aruursado, dhaqaalahooda la baabi'iyo, waktigooda laga baabi'iyo. Kuwaas ba waxay la egyihiin, way ogyihiin ayaga naftooda in diin shaqa ku lahayn fii qaraarati anfusihim, wa baacuu diinahum bima tuqadimu lahum ashayaatiin min makhaariqa wa bima tuciinuhum calayhi min acmaalihim. Marka qoladaas waxa weeyaan waa qola hoogsantay, way is og yihiin inaysan shaqa diinta Ilaahay ku lahayn, ummadaasaad ku dhakri lahaydeen bay isleeyihiin. Marka shayaadiintii iyo balaayadii dhan baa u adeegeyso, waxay qabanayaan dadka waxay ugu fasirayaan inay yihiin, maxaan ku ihahdaa, inay shareecada Islaam ka mid yihiin. Dadkaasna waxaa lagu ogaan karaa afcaasha ay qabanayaan iyo sidai u dhaqmayaan iyo sidai u hadlayaan oo shareecada Islaamka loo bandhiga keli ah lagu ogaan karaa. Markii la arka ninkan shareecada Islaamka inuusan qiiba shibrin uusan ka bixin inuu ku dhegan yahay, waxaa la ogaan karaa ninkan inuu wuxuu ka yimaada inay karaam yihiin. Haddii shareecada Islaamka uu ku tumanayo oo ummaddii inay xoolahooda been inuu ku cuno uu doonayane, waxaa lagu ogaanayaa inuusan welina ahayn ee shaydaanta iyo baktiga uu adeegsanayo ummadda inuu dhumino uu doonayo. Qismiga saddexaad waxa weeyaan cubaadun jahala, dad iska jaahiliin ah weeyaan. Jahligoodii daraaddeed baa wixii shayaadiinta ugu yimid iyo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay amreen ee isaga dhex darsan. Waxaa laga yaabaa isagoo hurdaa inuu nin intu u yimaado oo shaytaan intu u yimaado u yidhaahdo: aniga weli fulaanan ahay, aniga waxaan ka socdaa fulaan iyo fulaan, adiga waxaasaa lagu amray inaad samaysid, waxaan inaad ka tagtid. Waxaa laga yaabaa shareecada Islaamka wax khilaafsan inay amraan oo ismooda. Marka in la karaameeye, wuxuu leeyahay: xalay baa lay karaameeyey, waxaa lay amray inaan waxaa sameeyo. Hadday noqdaan waxa la amray qof heblow soo dila, xataa waa soo dilaya, asagoo u malaynaya wax allaala wixiiba asiga gooni loo yiri in shareeca Ilahay uu soo degtay inuu yahay yuu isu malaynaya. Marka dadkaasna waxa weeyaan marka qaarkeed ayagoo soo jeeda wax arkayaan, mar ayagoo hurda wax arkayaan, wax allaala wixii u yimaadoo dhan oo wax u sheego waxay u malaynayaan waa Ilahay xaggiis laga soo diray, waxay u malaynayaan karaamo. Ayaga isma dhahayaan diinta wax ugu dhaca, laakiin cilmi isku hagaan ma laha. Haddii lagu yidhahdo weli baad noqotay, inay weli noqotayna waxaa uu daliil cirkaan kugu buubinaynaa, maanta wixii ka dambeeya salaada dukan haddii lagu yidhahdo, waxaad ogaanaysaa inay tahay min talbiis Ibliis inay tahay oo adiga maskaxdaada iyo caqligaada lagu cayaaray, liannahu shareecada Ilahay wax rafcin kara ma laha ilaa yowmi alqiyaama aydaa jirto, walaa sunna min sunani nabiy wax rafcin kara ma laha. Marka haddii lagula yimaado wax allaala wixii shareecada khilaafsan, xataa sunanteeda khilaafsan, waxaad ogaataa wa biayi suuraha lagu yimaado in ay tahay baatil ee shayaadiin ay ka dambeeyaan. Qofkii inuu kacuudo bilaysto oo shareecada Islaamka aada ugu sii dhego oo Ilaahay ka magan galay ahayd, laakiin inuu isi dhiibo xalaa loo yimiday, xalaa waxaan lay sameeyey, intaan akhrigaa la yiri, saan u buub baa la yiri, dadaa indhaha isku qabanaya waxay leeyihiin inan balbuubi kara in kalaan isfiirinaya. Dad badanoo wada ognahay shabaab ayaan aragnay oo dhahay waxaas haddaad akhrisaan, saan haddaad samaysaan, karaamadaad galaysa. Mar karaamo ninkii rabo cibaadada Ilaahay ha samaysto, Nebi Moxamed wuxuu la yimid ha ku dhaqmo. Karaamo intaasaa kuwa wax ka dambe haddaad raadisid nin magaciisa sumcad iyo shubha u raadsanaya tahay, danaad leedahay.
Laakiin arrintan Ilahi wuxuu ku yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wax ka weyna maba jiraba. Haddaad karaamo iyo qadaris rabtid, taqwada Ilaahay un ayaan lagaaga badinin. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ayib, ninka Safarini la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi weliga wuxuu leeyahay sidii dadka kale looga arko shuruud afar ah buu leeyahay. Markii shuruuddii hore laysu soo sheegay oo inuu ninkii mu'min au ahaado oo taqi ah, inuusan sheeganin inuu wilaayo gaaray oo asiga aan laga bixinayn. Intaanan aan shuruuddaas kuu sheegin, waxa weeyaan waxaad ogaataa dadka waxay karaamada ka fahamsan yihiin darajo qofka uu gaaray inay tahay jeebkabaa loo ay karaamada ugu jirto. Sidii mucjizadii ambiyada mar allaala markii laga dalbo waa soo saaraan. Maxaa yeelay in nebi aad tahay waxna cadaynayna tusi markii la yidhahdo, Ilaahay hooji maayo. Mar allaala markay ay ka dalbaan qoomkiisa inuu mucjize ay la yimaadeen, nebigu waa soo saaraya. Taas waxa weeyaan waa mucjizada. Karaamada saas ma ah. Karaamada waan kuu sheegi doonaa, waa hadda maanta hordhac bay tahay. Karaamada macnaheedu waxa weeyaan waxa adiga aadan ogeyn iyo waxaadan cilmi u lahayn inay adiga aad Ilaahay iskaa siiyaa dhici karto. Marka macnaheedu ma aha maanta shalay haddii ay wax kaa muuqdeen, Ilaahay iftiin buu ku siiyey masalan ka soo qaado, maanta gurigii baa xalay kuu iftiinay oo karaamaba ka soo qaado. Macnaheedu ma aha mar allaale markii lagu yimaado la yidhahdo na tusi guriga iftiinka inaad adiga tusin kartid ma aha, liannahu nebi oo mucjizana ma aha, sixir oo markii wax laysku dardaran ku imaanayana ma aha. Waxaa ka dhici karto karaamada hal marna inay kaa muuqato, mar dambana ayna kugu soo noqonin. Ee macnaheedu ma aha anigu weligaa noqday bas waa karaamada jeebka igu jirtaa, ninkii rabaan tusinaya bayna. Taasi weli karaamo ma aha. Karaamada markii Ilaahay ay doonanaya kaa muuqanay, marka kalena waxaad awood u leedahay ma aha. Sixirna ma aha, mucjizana ma aha. Marka waxa weeyaan wax qofkan gooni u leeyahay maha. Waxaa dhici karta hal maalin oo dhibaato weyn aad ku jirtid Ilaahay inuu subxaana watacaala karaamo gooni ku siiyo, maalinkaasna uu kaaga bixiyo, maalin kale haddaad oysid xataa ina ku imaanin. Marka macnaheedu ma aha mujarad an daharat alkaraamatu min hada shaksi fi yawmin annahu saara maalikan lilkaraamati yukhrijuha aya waqtin yuriiduhu, ma jirto. Xaqiiqada jirtaa taas ah. Hal maalin Ilahay kaa tusi, shukran lilah, in dad kale isaga sheegtid ma aha. Ilaahayna tawfiiqda inaad weydiisatid waa. Hadday maalinkaa soo muuqatan, ahlan wasahlan. Haddayna soo muuqan waysane, inaad islaamka ka baxday ma aha macnaheeda ayadana, oo xumaan aad Ilahay agtiisa ka kasbatay ma aha. Marka ma aha karaamadii wax la milkina oo jeebka la gelinaya ma aha. Ayb, marka shuruudda ay leedahay karaamada waxa weeyaan qofka an yakuuna caaliman biaxkaami ashariicati naqlan wa fahman. Safarini waa min a'imati shaaficiya yuu ka mid yahay. Qofka horta axkaami shariica inuu yaqa, nin jaahil ah oo Ilaahay wuxuu ka xarimay iyo wuxuu u ogolaaday aan kala garanaynin, weli maba sheegan karaba ninkaas. Nin caaliman biaxkaami shariica wa biusuuliha inuu yaqaano xataa yastatiica an yufariqa bidalika bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa la diidayaa haddaadan shareecada aqoonin, shayaadiintii waxay kuu keentay iyo wixii Ilaahay karaamadiisa ayaadan kala garanayn. Marka horta qofku waa inuu shareecada yaqaanaa, waa qayb weeyaan. Ayib, waxaa laba ka eh inuu shareecadaas ku dhaqmo, an yatakhallaqa bilakhlaaqi alsharciya, oo ah markaas sunantii, waajibaadkii, akhlaaqdii, qowlan wa camalan qofku dhaqmaya. Horey aanu soo sheegno, qofkii waxa weeyaan markii la arkabo sida axaadiisku soo aragto, weli muxuu yahay markii la yidhi, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Haddiiba la arka Ilahay lagu xasuusanaya. Waxa Ilahay loogu xasuusanaya shariicada islaamka ay ka run sheegayaan, dabaqitaankeedii, ku dhaqmigeedii. Qofkii marka la arka wuxuu noqonaya ramzi oo taqwada Ilaahay buu ku tusinaya. Waa inuu qofkii saas noqdaa. Ayib, waxaa ka mid ah markaan an yulaazimahu alkhawfu abadan. Waxaa loo baahan yahay qofkii weli markuu gaaro aniga weligaa noqday, isla weynin iyo karaamad iyo sheegasho markay noqoto iyo mareer inta laysku xerxero oo si dadka ummaddii laga soocmo, adee waa loogu yaqaana, aniga calaamadaasaa loogu yaqaana ay noqoto, kaas shaqa kuma laha. Waxaa la rabaa qofkii nin Ilaahay in cabsi Ilahay inuu kuu ziyaado, oo qofka taqwada markuu galo, sidii Caaisha nabiga markii ay weydiisay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Caaisha waxay ti Ilaahay rasuulkiisa kuwaas kuwa macsiyeysanayo oo wax hadayo oo salaaddii aan dukanaynin miya oo marka ka cabsanaya dembigooda in loo qabto? Markaasuu yiri: laa yabnata Sidiiq, dadkaas waxa weeyaan waa dadka camalka fiican sameeyo oo Ilaahay ka cabsado oo soon iyo salaad iyo zaka iyo wax dhan la baxayo, maca daalika ka cabsanaya Ilaahay inuu dembigii Ilaahay inuusan dembiga u dhaafin, cibaadadina aan laga aqbalin ka cabsanayo.
Marka ninka waxaa la rabaa oo karaamo lagu sheegaya an yakuuna akthar annaasi khawfan min Allah, oo taqwada inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa iswada wadaa nusuusta dhan. Ayb, calaamaadka karaamada shuruudda ay leedahay: anlaa takuuna sababan fi tarki shayin min alwaajibaat wa anlaa tukhaalifa amran min umuuri iddiini. Yaqda ha lagu yimaado wax kasta aad waxaa la rabaa karaamada dhan, waxaa la rabaa shareecada islaamka dabaqitaankeedu aad loogu sii xeel dheeraa inay noqoto mooye, wax shareecada islaamka ka hor imaanaya oo shareecada islaamka diidayo taas ma jirto, mana la ogolo, karaamana ma noqon karto. Liannahu waxaad karaamada ku heshaa waxayba tahay shareecada islaamka ku dhaqankeeda. Marka ma dhici kartaa karaamada inay la timaado shareecada islaamka in lagu burburiyo oo waxay ogolaaday oo dhanna la diido, waxay diidaysana la sameeyo, liidaa marka karaamaan helnay? Karaamo saas ma noqotee. Karaamo waxaa lagu helaa ku dhaqan sharciga Ilaahay lagu dhaqmo yaa karaamo lagu helaa. Taas marka waxa weeyaan shuruudda ay culamadii la yaqiino oo xataa mutaakhiriinta ay ku jireen yay sheegeen, oo marka waxaa laysku waafaqay Imaamu Alghazali, Aljuwayni wagayruhum min alculamaai ashaaficiya almutaakhiriin, xataa waxay yidhahdeen qofka karaamo waxaa la dhihi karaa markuu ficilkiisa iyo qowlkiisa shariica islaamka uu kaa qanciyo oo macnaha dhaahiran wa baatinan ugu dhaqmo. Waxaanan jirin wax la yidhaahdo dad jaahiliin ah oo laa yacrifuuna yamiinahum min yasaarihim caado waxay ka dhigtaan markii shareecada islaamka ay khilaafayaan yaa waxay leeyihiin naxnu ahlu daahir, ahlu baatinaan nahay, adinkana ahlu daahir baa tihiin. Shareecada Ilaahay daahir iyo baatin kalama laha, dadkoo dhanna hal amara la wada siiyey, kulligeenna waa u simannahay. Yaa ayuha annabiyu amarka idaa dallaqtum annisaaa fatalliquuhuna liciddatihina haddii la yidhahdo, yaa ayuha annabiyu ittaqi illah wa ummatuhu kulluhaa jamiican, sidaasay wada noqonaysa. Marka shareecada nina leeyahay adiga waad dhaaftay, adiga waad kasoo dib martay ma jirto. Fahmigeedana sidai salafkaas saalixay u fahmeen waxaan ahayn cid laga yeelaya ma jirto. Marka waxa weeyaan shareeca daahir baatin kalama laha. Karaamada Ilaahayna waxaa lagu garaa shareecada Ilaahay lagu dhaqmee, shareecada Ilaahay looga hor yimaado laguma gaaro, karaamo laguma gaaro. Walidaalika dad badan baa waxay leeyihiin aniga waxa weeyaan waxaa ii yimid fulaan iyo fulaan, malag fulaan buu Ilaahay ii soo diray, wuxuu ii baneeyey xaaraamta saas inaan samayn karo ama inaan ka tegi karo waajibkaas asiga inaan ka tegi karo. Waxaasoo dhan shareeca islaamka shaqa kuma laha. Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi kitaabkiisa Muwaafaqaad, ninka kitaabka Muwaafaqaad iskale wuxuu yidhi: ina ashariicata kama anaha caamatun fi jamiici almukalafiina wa jaariyatun calaa mukhtalafi ahwaa'ihim axwaalihim, fahiya caamatun ayضa binisbati ila caalimi alghayb wa caalimi ashahaadati min jihati kuli mukalafin, failayha naruddu kula ma jaa'ana min jihati albaatini kama naruddu ilayha kula ma fi aldaahir. Hadalkaas qiimaha badan waxa weeyaan shareecada islaamka dadka oo dhan mukalafiinta way u siman yihiin, ummadoo dhanna waxa weeyaan way wada qusaysaa. Marka waxa weeyaan qeybkana waxaan ula dhaqmaynaa sida daahirkaan ula dhaqmayno, oo shareecada islaamka meeshii nooga ogolaatay in qeybka lagu ogaado Ilahay sharcigiisa ana waan ka qaadanayna. Wixii dhici doona shareecadan ka ogaanay, wixii kalene waxaan leenahay baabkiisa waa xiran yahay, cid ogaan karta ma laha. Masaladaas waan soo celi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, oo macnaha bal ninka karaamada iska leh qeybka Ilaahay muu og yahay? Ilaahay muu wax la qaybsadaa? Maa biyadihi lumuur miya? Ummaddii maxay tahay? Midda kale waxaanu ogaanaa Cumar bnu Lkhadaab yaa wuxuu arkay Ubay bnu Kacb oo majmuuca ay daba socoto, markaasuu ul intuu u qaatay qoybta soo garaacay, markaasuu yidhi hal ninoo lagu daba faylsan yahay haddaad aragtid, ninkaas la daba socdana waxay u tahay fitno, oo wuxuu leeyahay adiga ummaddii ka sarrayso, ninkuwaan daba soconana dulli bay u tahay, oo intay cibaadadii Ilaahay iyo wanaaggii ay qaban lahaayeen ma qabanayaan, oo ayaga waxa weeyaan qof camalkiisa maanta dhan ay celcelina, heblow saanuu sameeye, heblow kanun buu sameeye leeyihin. Marka waxa weeyaan khulaasada waxaa la diidayaa ummadda islaamka isku dabafayl wax leeyaha ma jira. Kullunaa amaama Allahi sawaasiya, wanaagga unbaa laysaga daydaa. Ninkan oo shaykha ah waxaad leedahay diinta islaamka waxaad ka fahamtay wax iiga sheeg sidii Nebi Moxamed aan ugu dayan lahay. Marka iga rumayso, dad badan baa waxay sheeganaya inay muslimiin ay yihiin, yaa dad gooni ah, qabiil kasta oo Soomaali ah dad gooni ahoo ayaga awliya ay u yaqaaniin yay gooni ugu xiran yihiin, ay hadal xataa meeluu ku qoran yahay aanan jirin, yaa maanta dhan waxa waye yatanaaqaluuna, hadalkaasaa la isweydaarsanaya, saanuu yidhi, saanuu sameeyey, qofkaasuu badda ka soo bixiyey, qofkaas buu sidaan sameeyey, jannadan idin wada gelinaa buu yidhi baa laleeyahay. Markuu dhib ku dhacane asigaa loo yeeranaba.
Ninkaa maxabada iyo jacaylka la qabana habeen iyo maalin lama iloobo, waa la xasuustaa. Nebi Muxamed oo maxabadiisa ay waajib tahay oo ruknun min arkaan aliimaan ay kamid tahay, oo nebiga laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa ahlihi, oo nebigu yirin wax jecel ma laha. Bal u fiirso, dad baa waxaad arkaysaa fulaan min annaasi ah iyo habeen iyo maalin baa afkiisa kama baxay, markaasuu taariikhdiisa iyo siiradiisa iyo wuxuu sameeyey. Nebi Moxamed oo noola soo wada diray oo ummaddii ay tahay in nafteenna aan ka jeclaano, oo Ilaahay uu yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, waxa weeyaan inuusan qalbigiisa kusoo dhicin aa dhici karto. Taas waxaad ogaanaysaa inaysan diin ahayn. Haddii wax la jeclaanayo, Nebi Moxamed aa la jeclaanaya. Haddii wax lagu dayanayo, Nebi Moxamed baa lagu dayanaya. Dadkan waxaan u jecelnahay oo culammada oo saalixiinta ah waxaan u jecelnahay waxa weye liannahum yuxibuuna annabiya, nebiga jacaylka ay jecel yihiin ayay ku jecelnahay, nebiga ay ku dayanayaan oo diintii asiga uu la yimid ay u gargaareen aan anaga ku jecelnahay mooye, maanta hadday ka lexdaan waan tuurayna iga dhan. Marka waxa weeyaan wax kasta waxaa la rabaa in mansilada ay leeyihiin in la dejiyo. Sidaa daraaddeed qofkii waxaa loo baahan yahay wuxuu kaga bixi karo xaqa iyo baatilka uu kala ogaan karo ma jirto ilaa shareecada islaamka inuu barta mooye, inuu qalbigiisana jasmiyo wax shareecada ka weynaan kara male, shareecada wax khilaafi kara male. Ninkii sidaas khilaafsan oo doonaya oo moodaya inuu meel ku gaarayana waa addoon oo shaytaan u shaqeeya, Ilaahayna shaqo aanan ku lahayn, rasuulkiisana aan shaqo ku lahayn. Marka usbuucda kale haddii Ilaahay u gaarsiiyo yaan waxaan ku tilmaamayaa a'imatu lislaam waxay karaamada kala yidhaahdeen iyo madaahib nnaasi fi lkaraama iyo asnaaf min alkaraama kuu sheegi doonaa, salafkii iyo dadkii saalixiinta ka dhacday karaamadii ama kitaabkii Ilaahay wuxuu ku soo aroor, sida qisati nabi, qisata Maryam oo kale, sida qisadii oo Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu yiri ayukum yaatiinii bicarshiha. Yaan kuu sheegi doonaa noocyaal karaamada kamida iyo xuduudda ay ku eg tahay iyo qofka waxa la gudboon inuu marka dadka.